Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadal uu jeediyay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Axmed Seki, kaas oo si cad uga hadlay caqabadaha tayada daawooyinka dalka laga isticmaalo. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay hadalka agaasimaha, iyagoo ku ammaanay sida daacadnimada leh ee uu u soo bandhigay xaaladda jirta, halka qaar kalena ay kaga soo horjeesteen oo ay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin degdeg ah. Qodobada ugu waaweyn ee hadalka mas'uulka laga dheehan karayay waxaa ka mid ah daacadnimada maamul ee uu mas'uulku ku qirtay daldaloolada jira, taasi oo loo arko tallaabada ugu horreysa ee lagu sixi karo khaladaadka arrimaha caafimaadka. Sidoo kale, hadalkiisa ayaa xambaarsanaa baaq ku wajahan maalgashi iyo shaybaadh qaran oo casri ah oo lagu ilaaliyo tayada daawooyinka dalka soo gelaya iyo bedqabka shacabka. Dhanka kale, dad badan ayaa tilmaamay inay mas'uuliyadda dhabta ahi ku jirto sheegista xaqiiqda iyo wacyigelinta bulshada si loo ilaaliyo caafimaadka muwaadiniinta, loona helo nidaam caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Celcelihani ayaa muujinayay muhiimadda ay bulshadu u leedahay tayada daawooyinka iyo baahida loo qabo in la xoojiyo kormeerka, hubinta iyo tayada daawooyinka laga isticmaalo dalkani Somaliland.